Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka ka qayb galay xafladtii u ballaadhneed ee qabsadaan xisbiga Kulmiye muddooyinka dambe magaalada Berbera. Xafladaasi ayaa waxaa lagu taageerayey soo afjaridii khilaafkii xisbiga Kulmiye dhowaanta soo dhex galay. Xafladaasi ayaa iyaguna waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, madaxda xisbigaasi ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan, salaadiin, cuqaaliyo weliba aqoon-yahan kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil. Haddaba munaasabadaasi oo ay hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ay ka soo jeediyeen madaxdaasi waxa u dhacday sida tan.
Maanta waxa farxad weyn oo ah oo waxa la yidhi munaasabad waliba maqaalkeeday leedahay. Waxa farxad weyn oo ah haddaynu nahay xisbiga Kulmiye in maanta aynu u dabaaldegayno khilaafaadkii innaga yeen go'aamadii ay gaadheen xisbiga Kulmiye ee ahaa ay ku aftareen oo ay hambalyeeyeen labadii garab ee iskhilaafsanaa. Runtii waa wax lagu farxo, innagana waxay noo tahay guul weyn. Maanta waxaan halkan leeyahay waa xisbiga Kulmiye miyuu sheekay mise wuu karaar qaadanayaa? Wuu karaar qaadanayaa, soo maaha?
Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa oo aan aad u hambalyaynayo, waxaanu aad u soo dhawaynaynaa baarlamaanka iyo shirguddoonkiisa. Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha guurtiga Xaaji Cabdiwaraabe oo mar walba iyo guurtigu ay u taagan yihiin Somaliland badbaadadeeda iyo wanaaggeeda. Maanta uu inoo noqon mayso, waa arkaysaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin salaamaya.
Kulmiye ha noolaado. Waxaan isleeyahay malaa qaar baa hoos le. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Horta qolooyinkii odhan jiray Kulmiye burburkiisa sariirahaan u dhigaynaa meel waxba ka ma jiraan, waxaan leeyahay sariirihiina iska laabta. Kulmiyana intii anigu aan garanayo, waa la wada hadlayey. Dimuqraadiyadduna waxa weeye waa maskaxo kala jaada oo ku kala duwanaada araada, dabadeedna halkii loo bata raaca. Laakiin meel aan la iskuba qabanin xisbiga maaha, maskaxina ma jirto, horumarna ma jiro. Waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Siilaanyo, guddidaa uu magacaabay khilaafka Kulmiye ee soo gebagabaysay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Xisbiga waxaan u sheegayaa dadka ku soo biiray in uu dimuqraadiyaddu ay taallo Kulmiye. Haddii la wada hadlo maaha waa la kala tegey, waa la wada hadlayaa, araada waa lagu kala duwanaanayaa, halka loo batana waa la raacayaa.
Lilahi rabbil caalamiin. Markaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinaya amaan ku salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida baaxadda le maanta nogala soo qayb galay xafladdan aynu ku taageerayno go'aankii iyo khilaafkii soo dhex gala xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddidii uu saaray ee sida sharafta leh arrinkii u dhameeyey. Taa waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taariikhduna.
Nuxurkiisu waxa weeyaan intaa hore loo yidhi, waxaynu taageersannahay, soo dhowaynaynaa, u muujinaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye dhammaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanba in xisbiga iyo khilaafaadkiisa la xalilay, si buuxa looga taageersan yahay gobolkan Saaxil, magaalada Berbera aynu joogno. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa inaynu shirweynahana u diyaargarowno, doorashooyinkuna way socon doonaan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan filayaa inay guul inoo tahay. Khilaafaadka xisbiga Kulmiye waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda dadba si u yaqaanaan.
Kulmiye ee gobolka Saaxil ee ka soo qayb galay xafladdan taageerada aynu ku taageerayno xisbigeennii oo si wanaagsan oo qiimo badan loogu heshiiyey. Waxa weeye, laakiinse waxa weeye mar walba Somaliland waxay ku dhisan tahay wadata. Waxa weye hadday baarlama tahay, hadday golo wakiilo tahay, hadday guurta, mar kasta waa la galaa, arrinkeeda wuxuu ku dhammaadaa waxaynu koonfur ku dhaaftay waa wadatashi.
Waa wadatashi iyo istaraasi. Waxaynu Soomaaliya kaga duwannahay ee Somaliland qiimaha ku yeelata wadatashi dadkeedu.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.